Rahmaan Rahiim. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Tola ulaa sana jitan kamuu fuushan salaamaa salaantiin tiyyaa san dhaqqabduedha. Guyyaa kana ji'a 4 taarikii 17 ganna 2018 oduun aareetti mooyyalirraa nu gadhaqqabde ag dhiyoo tanaayyuu muddee am 3f 4 ejjanii ciidamadiin Oromoo isiin digmadii Mooyyalee maamulkii Soomaalii weerarkii itti gafuute dhakaan muddadiiyyuu nama gad hadhuu jirtu. Haa taatuuti ammoo dhakaa sun kollee agir guddaa laafirra dhowwani. Guyyaa kana ammoo waan dhakaa sun irguddoo maaragtay rabsha guddoo labsunti gafuute karaa lamaan ulaa mannaara jedhanii laytara jedhanitti weerarkii gafuute. Weerarkii sun ammoo ka guyyaa kan isiin gafuute hojii karaa dhakaan billaawate isiin artin namaatee nan ofirra hadhanii eege keessa ofirra deebisanii dhakaanaatee oomuu dadhabdee namni waan ta'a duuba ciidimadiin isii ta'umnaan darbatamaatiif OLFiin isii ka waliin jirtu bommi gad darbatte. Bommi sunti isii kee buyee nama afurillee irraa ajjeesee nam gar 60llee dhaawwa jedhanii akkasi. Aggu isiin ammoo warri Rabbin sodaan, ka rasuulkiin sodaan, ka manaafuqa, ka kaafira, ka dubbiin dhugaayyuu afaan hin baan, namicha Hamza Boorana ofiin hedhuuf namichi Joohara Mahamad jedhan, ka dubbii dhara, ka wamuu irraan jir, ka kadaayiba, ka bommi isiin gad darbatte bommi sun waan nuun hadheette liyu boolisan nuun hadhette. Dubbiin sun dhara. Wanni liyu boolisi hadheen hin jirtu, nami tokko hadheen hin jirtu. Bommi isiin sila haqdarridiin ummaddii masaakiintii tawamuun balleesin ta ciiftee lafufii irra dhowwattu dhakaan dhowwattu bommi isiin gad dabarte kaan Rabbiin isii qayeelche akkasiin isii kee bu'e akkasiin itti raawwatte akka wajiran akkasi. Warra ammoo Rabbiin sodaanne, ka manaafuqa, ka kaafira, waan isiin etta guyyaa kan dubbii suni namii arti gad darbate isiin niyu boolisa. Wanni niyu boolisa jedhan achi hin jirtu, dhara. Yoo isiin niyu boolisi achi jire makalaakiyaan am yookaan warri militiriitu achi ciifte hojii suni beekuu dandeetti. Isiiyyuu warri makalaakiyaa arti rasaasaan hadhe arti irra dheettee nan dhar dubbatte wamuu fuudhuu dadhabde irrat kaatanii ennaan haq cabta gartee ennaani cabkii fi dhokfatti niyu boolisan nu gadadhet. Niyu boolisi gadadhe hin jiru, dhara, wamuu irraa hin jirani. Ula Booranni jiru if yookaan Arsiin jirtu nagaa irri hin eegani. Warri sun lamaan warra nagaa fedhuu miti. Oromoollee keessa warra nagaa yaayyuu fedhuu miti. Namni am dhib kanaan ula sunti gad dhufe nam Husseenedhan ka korneelii militirii ka makalaakiyaa irra guddaa dhib kanaan gad dhufe kaalleen Booran marka awwanni sun wamuu irraan jir akkasii. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Maqaan kiyyan Abbaa Gannaa leedhan. Asalaamu alaikum, baay.
Xadka labada deegaan ayna isku haystaan labada dhinacna maamulka magaalooyinkaasi ay ka degan yihiin Oromada iyo Soomaalidaba. Haddaba wararka halkan ka imanaya ayaa waxay sheegayaan in iskoormaad halka ka dhacay ay ku dhinteen dad badan. Goor dhaweyd ayaan khadka telefoonka kula xiriirnay Xasan Huqa oo jooga magaalada, waa nin Soomaaliya oo degan magaalada oo nooga warramaysa sababay iyo waxyeelada halkaasi ka timid.
Taasna waxaa warka ka dhacay in booliska Oromiya ay dhagax marka hore ay kusoo bilaabeen dhanka Soomaalida gees ee magaalada Oromo macnaha soo weerartay oo dhinacyada dhagaxyaan ay bilaabeen, islamarkaana ay bom tuureen. Bomkii ay tuureen intuu gacanta ka fakaday iyaga dhexdooda ku dhacay oo shan qof, afar qof ay ku dhimintay, afar qof ay ku dhinteen halkaasna. Marka waxaa ka dhacday marka in la yidhi marka Soomaalida ayaa bomka tuuray. Bomka Soomaalida dadka ma Soomaalida ma tuurin base waxaa dhacday daraatay in Oromiya ay xafiiskeedu ay rabtay inay ballaariso oo ay dhisto oo ay bir u samayso. Ciidamada Oromiyo habaysan oo macnaha lasoo habeeyey ayaa weerarkeena kusoo dhankeena kusoo qaaday, islamarkaana guryaashii maatada intay ka saareen ay guryaal fara badan gubeen oo ay macnaha ilaa hadda guryaasha ay guban hayaan.
Dhinaca Oromada markaynu eegnana, iskoormaadka waxay u sababeynayaan inay Soomaalidu marka ay sabab u ahayd, bamkana xagga Soomaalida laga soo tuuray, sida uu sheegayo ururka Godana oo BBC da qaybta Amxaariga la hadlay. Wuxuuna ku sheegay isagu dhimashada laba qof ilaa iyo 63 qof oo dhaawac inay jirto, guryo badan halka ay Soomaalida naga gubtay ayuu yidhi. Soomaaliduna halka ay sheegayso in guryihii Oromada gubeen, ilaa haddana uu dabkii socdo. Magaalada Mooyaalan dhowaan ayay ahayd waxa ay ka qaxeen kumanaan qof markii ay ciidamada dileen 10 qof oo rayid ah. Dhinaca isku dhacyada beelaha intaanan ka bixin, Saalimow, warar ka imanaya dalka Itoobiya waxaa kaloo ay sheegayaan isku dhac ka dhex bilowday beelaha Guji ee Oromada iyo Geediyo oo qabiilka la yidhahdo oo shucuubta koonfureed ka tirsan. Dagaaladii ka dhex bilowday inay weli halkooda ka socdaan. Dagaaladan waxaa sababay beesha Guji ee Oromada ayaa waxay bilowday inay u dabaaldegaan ra-iisul wasaaraha cusub oo qowmiyadooda kasoo jeeda. Dabaaldegii ayaa waxay u bedeleen inay beesha Geediyo ay la degta ama ay deris yihiin ay markaasi rasaas la beegsadaan. Dhibka halkaas ayuu ka dhacay. Ilaa haddana waxay wararku sheegayaan ilaa 10 qof inay ku dhinteen, hosbitaaladan dadkii dhaawac ahaa lagu hayo.
Dadka dhaawacan waxaa la geeyey isbitaalada goobahaasi ku dhow, iyadoo ay jiraan dad isku dhacaasi ku barakacay oo aan tiradooda la xaqiijin. 2 sano ka horna isku dhac noocaasi oo labada beelood ka dhex dhacay waxaa ku naf waayey ugu yaraan 30 qof. Xagga shaqo joojinta dhinaca air trafficada amaba shaqaalaha ka shaqeeya dhinaca hagidda hawada diyaaradaha, gegada diyaaradaha caalamiga ee Boole ayaa la sheegaya inuu hakad galay adeegii duulimaadka ee uu garoonku bixinayay, kadib markii ay shaqaalaha haga duulimaadyada ay shaqo joojin sameeyeen. Maareeyaha howlaha duulimaadyada garoonka, Nuguse Mulugeta, ayaa wuxuu sheegay in shaqaaluhu inay cabashadoodu bilaabeen maalintii shalay ahayd, iyagoo ka cabanayay waxyaabaha gunooyinka iyo mushaaraadka ku yar iyo arrimo la xidhiidha garoonka caalamiga ee Boolena. Waqti xaadirkani ay shaqooyinkiisii ay hakad gashay, waxaana socda, ayuu yidhi, wadahadal lala yeelana shaqaalaha. Warar ka imanaya dhinaca dowladdan waxay sheegayaan in duulimaadyadu ay hakad galeen balse ayna istaagin. Shaqaalaha shaqa joojinta sameyna ayna gebigood ahayn ay yihiin, buu yidhi, waa siday dowladdu sheegtay, qaar anshax xun oo ay marin habaabiyeen, buu yidhi, warbaahinta qaarkood oo waraysiya la yeeshay shaqaalahaasi, sida uu sheegayo agaasimaha guud ee wakaaladda maamusha eerboorada dalka Etoobiya dhahde, waa Gaashaanle Wasanyeele Hunanyaw. Wuxuuna sargaalku intaa ku daray in muddo gaaban hawsha lagu soo afjari doono, dowladdana arrintaasi ay ku guda jirto. Saliim.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayuu ahaa.